Qofkii ugu horreeyey ayaa laga helay caabuqa COVID-19 dowlad deegaanka Soomaalida xaruntiisa Jigjiga. Wasiirka caafimaadka oo shir jiraad u qabtay saxaafadda madaxa bannaan ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee COVID-19, qofka laga helay, cidda uu yahay iyo halka uu ka yimid.
Deegaankeenna kolkaanu soo eegno, ilaa maanta 38 qof ayaa si laga shakisnaa oo saampiladoodii iyo wuxuuga la qaado jaamacadda Jigjiga laboratoryga aan furnay cusub lagu baadhay, kuwaasoo keeskii ugu horreeyey xalay ay confirm gareeyeen. Ilaa saaka resultigii lagu celiyey. Kolkaa kabacdi laisla wada gartay inuu cudurkan uu leeyahay ama uu qabo. Qofkaasna waa qof muwaadin Ethiopiana kasoo noqday Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso 2 sano ku noolaa, 2 maalmood ka hor wadanka soo galay, jaamacadda Jigjiga dadkii aan ku haynay ka mid ah. Kolka taas xaaladiisa caafimaadna iminka ay si khatara ayna ku jirin, laakiin ay iska sahlan tahay oo dawooyinkii wixiina loo bilaabay, goobtii loogu talagalay dulqabowna loo geeyey. Kolley xaaladda waa taas guud ahaan kolkaan isla wada qaadano, laakiin dadka kasoo noqonaya wadamada jaarka ah ayaa maalinba maalinta kasii xigta aad usii kordhaya. Gaar ahaan waqti xaadirkan aan joogno Jigjiga, jaamacadda Jigjiga waxaa inala jooga 954 muwaadiniin Ethiopian oo qowmiyada kala duwan oo wadamada jaarka, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntlandba kasoo noqday. Haddii aanu eegno dhinaca Danwalle, ilaa waxay noqonayaan 331 kuwii hore ah iyo 175 oo dambe ee soo noqday. Magaalada Wardheer, Bohoodle kuwa kasoo goray ilaa 50 qof, Mooyaalena 98 qof. Kolka taas waxay kutusaysaa hadba maalinta maalinta kasii xigtaba dad badan inay wadankooga kusoo noqonayaan, taas ay khatarteed ay leedahay in cudurkan ay soo qaadaan, bulshadeena ay soo geliyaan, faafitaankiisa iyo waxyaalihiisaba ay dhibaato ay keenayaan. Kolley taas annagoo ka wada shaqeynana hay-adaha ay quseysay, haddii ay noqoto xafiiskan DRM-ka ama disaster risk managementka loo yaqaano, xafiiska nabadgelyada iyo hay-adaha kala duwan ee heer federaalba, iskaashi iyadoo la sameynaya ayaa qaabkii ugu habbooneyd ee loo maamuli lahaa tan laisla qaatay. Gaar ahaana Isniintii dhoweyd kolley Somaliland, saraakiil Somaliland iyo saraakiishan Ethiopia oo anagu aan ka mid nahay, magaalada Wajaale shir lagu wada qabtay qaabkii loo xakameyn lahaa dadkan isku socodka. Inkastoo officially ama si sharciyanba uu u xidhan yahay xuduuddu, ay dadku isku socodku la xadaday, alaabta ama agabka quraata ay soo dhaafi karayaan, taas ay noqonayso, laakiin muwaadiniin iskood isku soo noqonaya maadaamay jiraan, qaabkii loo xakameyn lahaa sidii ugu habbooneyd ay u iman lahayn, inay cudurka qofkii qabana sidii ugu dhaqsaha badan leh intii la garto, sidana maanta aan samaynaba in sida ugu dhaqsaha badan leh goobtii loogu talagalay ama isolationka gaar loogu dhigay ayay noqonaysaa. Dhinaca sahanka, kolley telefonkii aan diyaarinay 65 99 dad badan baa isticmaalaya. Degmooyinka, qabalayaasha waa laga soo hadlaya. Tiimamkeeni surveillance-ka tababara waa loo qabtay degmooyinka, kuwaas oo dib u noqon doona degmooyinkaas.
Waxa uu wasiirku ugu baaqay muwaadiniinta deegaanku inay ka feejignaadaan halista caabuqa COVID-19, wuxuuna oga digay inay iska ilaaliyaan islamarkaana ay soo wargeliyaan hay-adaha caafimaadka iyo laamaha amniga ciddii ay oga shakiyaan inay ku arkaan calaamadaha caabuqa COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, xalay fiidkii ayay ahayd markii ay go'aan soo saareen guddiga caabuqa COVID-19 ee deegaanka Soomaalida, taasoo ay ku amrayaan in bandow guud lagu soo rogo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana 8da fiidnimo ka bilaabanaya bandow habeenkii ah, waxaana lagu amray hay-adaha amniga inay ka tallaabo qaadaan cid kastoo fulin weyda amarada ay soo rogeen waaxaha caafimaadka iyo weliba guddiga caabuqa COVID-19. Jaamac Cabdulaahi Nuur, Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.